Qodobka labaad aan u gudbiyey waxaa weeye, halkan dhinacayga waxaa taagan Cabbaas Abuukar Cabdi. Cabbaas waa nin maalmaha kan saxaafadda iyo meelaha lala wareegahayay oo hadalladaas lagu hadalhayey inuu ahaa ninkii isqarxiyey oo guddoomiyaha gobolka isku qarxiyey, hadda ka horna la shaqayn jiray ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada Jenaraal Muxyidiin. Arrintaas waxaan leenahay hubsimo halbaa la siistaa, arrin jirta maaha, arrin maragmadoontaa weeye. Cabbaas waa kan dhinacayga taagan, mana dhicin, waa nool yahay, ma dhiman, Shabaab ma aha, isma qarxin, wax jira arrintaas ma aha. Wax ciidanka booliiska loo nisbeeye ma aha, wax Jenaraal Muxyidiin loo nisbeeye ma aha. Jenaraal Muxyidiin jenaraal waxa weeye taliyihii ciidanka booliiska, waa nin mas-uul sare oo dowladda Puntland, xasaanad buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, halgamaa weeye, waa nin hameen iyo maalin shaqeeya oo shaqadiisa ka adag. Waxa weye marka in maaragtay arrintaas maaragtay la wadwado dadkeenna, in dadkeenna si dadkeenna loo kala qaybsho ama dhibaatooyin u yimaadaan, waxyaalaha noocaas oo kale in saxaafadda la geliyo ama makhaayadaha lagaga sheekaysto ma aha. Waa inay dadkeennu ka digtoonaadaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, wax caqliga geli karana ma aha. Mar labaad baan ku celinayaa, waa kan Cabbaas dhinacaygu taagan yahay, ma dhicin, wax jira ma aha, waa hadal war xunoo laguwaa ah, waa hadal hubsiimo halbaa la siistaa ah, waa hadal aan jirin.